Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay weheliyaan wasiirada beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuna sugan magaalada Baydhabo ee caasimad ku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa booqasho ku maray beeraha magaalada iyo fidinta beeraha Soomaaliyeed ee Bonkai. Wasiirada ayaa la kulmay iskaashatooyinka beeraha ee ka dhisan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona kala hadlay sidii xilkasnimada leh ee had iyo jeer uga go'an tahay in kor u qaadaan wax soo saarka dalka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayuu ku bogaadiyeen socdaalkiisa shaqo oo uu ka wado gobollada dalka ee la magac baxay socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada ee 2024. Wasiir Maareeye ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan barnaamijkan lagu xoojinayo wax soo saarka dalagyada dalka, sidoo kalena ay dhammaan dalka ka hirgeli doonaan, iyagoona tegi doona magaalooyin iyo deegaan hor leh.
Waxaan ka xumahay in beeraleyda Koonfur Galbeed ay la wadaageen in waxa ay halkan ka soo saaraan Baydhabo oo Muqdisho u jirta 240 oo la mid ah adduunka kale in uu u socon karo hal saac iyo bar uu ku gaari karo Muqdisho, inay wax soo saarkooda meelay geeyaan ama cid ka gadata ay laayihiin, ama uu qiimihiisu hadday soo saari lahayn hoos u dhacay. Waxaanu kala shaqayn doonaa beeraleyda sidii ay waxyaalaha soo saaraan suuqgeyn ugu samayn lahaayeen. Waxaan ogahay in dalkeena la keeno khudaar nooc kasta oo cash crops ku jiraan ama khudaarta ay ku jirto, halkan Baydhaba looga leeyahay suuq oo haddana laga keenayo Nairobi ama diyaarado lagu keeno meelo ka dhaadheer laga keeno Nairobi, meel ka dheer ama Kenya meel aada uga dheer laga keeno oo suuqa Xamar la geliyo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo joojin lahaa, sidaan guddiga u magacaabay, guddi baan u magacaabay inay soo ogaadaan waxyaalaha dalkeenu hodanka ku yahay oo dadkeenu soo saari karayo ee laga keenayo banaanka, ama ha noqdo khudaar ama ha noqdo midho, ha noqdo sida galleyda oo kale. Waa joojin doonaa waxyaalaha dalkeenu soo saaro in dibadda laga keeno, waa joojin doonaa. Waxaanu ka gacan siin doonaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan oo wax soo saarka qani ku ah, in ay suuqyadoodana si fiican looga gato waxyaalaha ay soo saaraan iyo sidii Xamar ay ugu furmi lahaa.
Si kastaba, barnaamijkan xoojinta wax soo saarka beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado tacbashada iyo wax soo saarka beeraha si loo gaaro isku filnaansho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.